Mar kale wanaagsan, waxaanu soo gaadhnay iminka magaaladii qadiimiga ahayd ee Bullaxaartii hore. Kolka lu leeyahay magaaladaas waa taariikhi, waa inaad aragtaa taariikhdeeda oo nool. Kolkaa imika waxaynu booqan waa taariikh nool oo magaaladan leedahay. Halkan iminka aynu taaganahay waxa la yidhi waa dekedii hore ee magaalada. Waxaa meeshaa baaba'san aad arkaysaa waa dekedii hore ee magaalada. Halkan ayaanu ilaa maanta soo lugeynay. Waad aragtaan dhooqada kabaha yaga saaran, raggu way ashahaateen. Nin jilicsanay Jabuuti ma taga, ma maqli jirtay. Halkan ninkii adkaan baa soo gaadhay, waa la kala hadhoo, meeshan garawaa baa looga guray. Marka halkan ninka waa dekedii hore, asaarta hore aynu ka booqan doonaa soo socota. Bullaxaar taariikhdeeda waxaa lagu bilaaba, waxaa lagu qiyaasaa in la degay ilaa ayaa taariikhda lagu sheegaa, waana magaalooyinka ugu taariikhda fog dhammaan magaalooyinka Somaliland iyo kuwa Soomaalidaba. Dhismahani waa dhismo qadiimiya, waxaa la yidhi inay dekadii horaa ka tahay. Kana wuxuu ahaa kastamkii magaalada. Dhismayaasha kale ee qadiimkaana iyagana waynu booqan doonaa. Kani laakiin waxaa la yidhi waa kastamkii cashuuraha ee dekadu lahayd, waa boqolaal sano ka hor. Xaggan oo kale waxay naga xigay iskuulkii oo isaguna halkaa ku aasan, wuu aasan yihi, meel aan u marnaan weynay. Qudbi kalaa ka dambeeya, garawaabaa qabsada oo magaalada haa garawaaba xidhay. Fooqani isagana waxaa lanoogu sheegay inuu ahaa goob dadka lagu maxkamadayn jiray ama maxkamadii meeshanba xilliyo ilaa dowladdii Cismaaniyiinta ayaa lagu qiyaasay ilaa Ingiriiskii. Dhismahan fooqa ah waxaanu ahaaba meel dadka lagu xukumo, dadka musuqmaasuqa iyo xasab iyo dekeda ka shaqeeya iyadana lagu xukumo. Iyadana magaaladu xaggana u badan tahay, laakiin geedka garawaaga ayaa meesha gumaysi ku haysta saynu sheegnay oo qoladii deganeed malaha kaga dhismahaas isagana booqan doona oo isaguna ah waxaa la yidhi sheekh carab ah ku aasan. Muxuu ahaa sheekhi magaciisa? Sheekh Marawici oo carab ahaa oo taariikhii ka dambeeyey magaaladan deganaa ya. Qudbigana waxa weeyaan baa la yidhi waa xabaashii sheekhi muxuu ahaa? Mawlici baa la odhan jiray, sheekh carab ahaa saynu xaggaa kusoo sheegnay. Halkan uu ku aasan yahay. Halkan taagannahay waxay noqon kartaa magaalo oo magaaladii waa taa gebigeedu waa aasan tahay, meel loo maraana ma jirto. Waxaa gebigeeda la qabsaday garawaan. Badii waad arkataan, wataan fiigu baduna dhammaanteed. Halkan aynu dul marayna ilaa maanta ku soconay waa magaalo. Dhismayaasha ka soo hadhay waa dhismayaashii ugu dhaadheeraa ee camuudda qarin weyday. Dhismayaal badana halkan inay ku jiraan iyo meelo kaleba ayaa noo sheegay. Waxaa xusid mudan inaanu magaalada Bulaxaar kalluun ka weyne oon maanta kalluun aan cunno ka weyne. Kalluunkaasoo ay sabab u tahay baa la yidhi biyihii roobka oo badda galay, dabadeed kalluunkii lasoo saari kari waayey, iyo qalab la'aan haysata dadka ka kalluumaysta baddan oo wax qalab oo ina haysan way biyaha ay badda kagala soo baxaan. Daawasho wanaagsan baan leenahay dhammaantiin, soo dhawaada. Hadday tahay markii ugu horreysay aad aragta kanaalkan, soo biro. Waa qudbiga gudihiisii baan doonaynaa iminka inaan duubno.
Cadar baad moodaa, haddana meeshii cadar baa ka warayaa.
Abuy kugu dumi meesha xagan ku yar. Haa, waa qadiim. Dhismahan oo kale waa waxyaalaha sida farshaxanka u dhisan ee cajiibka meeshan ku yaalla. Dhagaxan oo kale waa dhagax shiilan oo cajiib oo imika aan oolba dalka, waa dhagaxa gidaarka ayra gaaban ku dhisan oo inuu daaradda meesha ahaa. Dhismuhuna waa laba dabaq oo si cajiib u dhisan oo boqolaal sano ka hora. Dhagaxa iyo sida loo dhisay waxaa odhan kartaa waa si cajiib oo iminkaba loo dhisay guryaha macal soo jaajuuraya.
Guryaha lahaa sokor baa lagu dhisi jiray maye. Waa kuwey. Way aasay kuwaas kalama hayo.
Kuwaas way aasan yihiin baha, way kasii horreeyeen, sokorta way kasii horreysay. Taariikhdan waa taariikh yara dambeysay say.
Iminka laftigeedu waa sokor maaha. Tan xitaa laftigeedu tan xitaa sibir maaha.
Bulow, horta waad mahadsantahay inaad meelo badan soo marisay oo taariikhi oo meesha ku yaalla. Laakiin waxaan ku weydiinayaa magaaladii aan soo marnay ee Bulaxaar kalluun waan ka weyn, sababtu waa maxaa la odhan karaa?
Waxaa weeye badii baa kaga kacsan.
Badii baa kacsan.
Saa aawadeed rabadana waa ahayd.
Kalluumaysatada deegaanka oo qalab yari haysata ama iyagu yar ma jirta?
Haa, way jirtaa, way jirtaa, waxaa caawisana ma hayno.
Haa, qalabka iyo caawimada oo ku yar deegaankan iyo wadadiisa oo xun, meel loo soo mara baan lahayn. Geedkan garawaaga ee isagana meesha qabsaday, geedkan garawaaga ee isaguna meesha qabsaday, waa sababaha soo maa iyaduna meeshan cidhiidhiga magaaladii meel marnay.
Ceelashana wuu qaaliyaa.
Ceelashana qaraar ka dhigan biyaha. Bulaxaar biyo may leedahay?
Waxaa ugu timaadaa wahayn.
Badda kolaad ka kalluumaysanaysaan xageed ka gaadhaan?
Badda. Waxaan gaadhnaa si aan gaadhnaa Berbera waan dhaafnaa. Ilaa Jabuuti waan tagnaa.
Ilaa Jabuuti aad tagtaa?
Jabuuti waan tagnaa.
Oo xeebta Jabuuti waad ka soo kalluumaysan kartaa, laakiin sharci baa loo qataa.
Sharci baa loo qaatay, laakiin
Maroodi waxaad sheegtay inaad dhaaftaan oo Eritrea tagtaan. Eritrea maxaa loo doonay?
Waxaan doonaa kalluun baa loo doonaa.
Suqul baxarta waa loo doonay, oo iyaduna waa kalluunka qayb ka mid oo qaaliya.
Qayb ka mid oo
Inta garanaysa waad garanaysaa. Marka magaaladii iyo Bulaxaar halkii laga geli lahaa geed garan waa la yidhaah ayaa qabsaday, kaanaha laga soo gaadhaan leen. Halkaynu soo marnay waxaa ku yaalla halkay biyuhu baddu ka galaan, biyahan badda ee biyahan roobka ee baddii qadhaadhiyey ee ka dhigay biyo kacsan ayaa iyaguna halka gala soo maha. Halku dooxa waa baddu qoyin ka gala xaggii naga xigta.
Xaggaas waa xaggaas sheegay.
Iyadoo inay juudi kala galay. Way aad bad mahadsan.